Xiyaa shalay Carabtu maxay tidhaahdaa? Man xafara xufratan liakhiihi awqacahu Allahu fiiha. Dadkii shalay halkan ka qaylinaya lahaa laga soo baxo Laascaanood iyo xuduudka mahooyadiin baa le. Dee maanta sheekadii way huran tahay. Maanta arrintii bay taagan tahay, arrintii Cergaabaa taagan oo doonaysa xal. Xalkuna maxooyaan? Waa dagaal, wax kale ma jiro. Wallaahi inaysaansan jirin. Cur waa aragnaa, gogol nabadeed buu dhigay oo u dhigay Harti. Ma laga soo jawaabay, safiirkow? Ilaah baa kuu dhaariyey, intaas ka jawaab. Cid ka soo jawaabtay ma haysaa? Cid ka soo baaq ka soo bixisay ma haysaa? Cid wax ka soo tiri ma haysaa? Ha, dadkan dagaal bay u socdaa, maamulkoodiina way samaysteen. Tee anugu ilmaadeerayaal, dulkan hoos buu usii socdaa, maalinba maalintii dambe dab u soo socdaaye. Maalinba maamul baa la samaynayaa, maamul baa la aqoonsanayaa, maamul baa go'aya, howl baa go'aya. Maanta maxaa Waqooyi Beri maxaa u diiday ninkaa Fahiya inuu Awdal State samaysto? Maxaa diiday? Maxaan u diiday inay SSB inaga waxooda goostaan? Haddaa marba maamul maalin kasta maamul lagu dul sameynayo, qarannimadii hog bay ku dhacday, hog weyn bay ku dhacday, qarankii hog meel buu ka dhacay. Haddaa wax laga qaban, wa rabbi lmacbuud, qarannimada meel fog baa laga baadi doonaya. Arrintana dhammaanteenna wayna saameynaysaa, wa rabbi lmacbuud, dhammaanteen bayna saameynaysaa. Habar Jeclaa ugu horreysa, saameynta ugu horreysa Habar Jeclaa kule, oo xogta oo culayska badan uu qarankan saaranaya Habar Jeclaa ka mid ah. Degaanadeennii baa bariba dagaal baa ka socda, kii hore iyo kan hore iyo kan dambe iyo wixii dambena. Arrinka dan Isaaqnimo anigu maanta meesha ma ka wado, dan Habar Jeclnimo iyo dan ishabar Jeclaa meesha laga wadaa in laga fakiro. War aniga maalin kasta degaanadeydii maxaa dagaal geliyey? Maxaa muran geliyey?
Dee Ilaahay baa ku qoray kaarto, Ilaahay baa ku qoray.
Maxaa maalin kasta maxaa geliyey?
Ilaahay baa ku qoray qadar.
Te adaba Garxajisow, adiguna dagaalkaa gal imika, just now. Haddaad Garxajisow idinkaa ciidankii ciidan Haysta dagaalkaa toos u gala.
Weligaba dagaalka ma maqnaa.
Waa mid Inaadeer dagaalkaa toos u gala.
Qadar Ilaahay baa ku dhacday, inaadeer.
Ma maqlaysaa, Gaboosow?
Ah.
Dagaalkaa inaadeer toos u gala oo furinta hore gala.
Inaad Garxaj anu dagaalka looma tilmaamo, dagaalka anigu waa gelaynaa. Horta odayga faa'iida markay saaxiibka waa salaamaya dhammaantiin, addoonku salaamaya.
Inaadeer Ilaahay baa kuu dhaariyey dowladda.
Dagaalka waa gelaynaa.
Habar Jeclo way ku saar. Ilaahay kuu dhaariyey, qaranka u turo, dagaalka gala oo dadkaa soo socda maamulka Waqooyi Bari la leeyahay, Waqooyi Bari anigana saameynaysaa. Inaadeer dagaalkaa gala, toos u gala. Dagaalka wuu soo socdaa, waa la socotaaye, waa la socotaa inuu Ciro gogol nabadeed dhigay. Adiga laftaada gogol nabadeed cid kaa soo jawaabaysa ma jirto, cid ku celinaysa hadalka ma jirto. Ma maalin kasta gogol nabadeed baa la dhigaya? Ma baryantama meesha la joogaa? Ma meesha lagu barito joojiya dagaalkan? Dadkan Harti way goosteen arrintoodiina, way goosteen go'aankoodiina, way goosteen ciidankoodiina waa diyaar. Adiga qofkii lagu soo hubeynay lasoo hubeynayana waa Cergaabaa lagu socdaa.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Nimankii Iidoor waad artaa waxa cabaad iyo calaacal iyo hantaatac uu ka yeedhahayo. Waan dagaalamaynaa ayay leeyihiin. Waxay isku dhiirigelinhayaan waa inaan dagaalanno ayay isku dhiirigelinhayaan. Dagaalka waa inaad ree hebelow soo gashaan, Garxajisow, Habar Yuunusow, dagaalka soo gala. Waxaasay isleeyihiin. Meesha Habar Jecle keliya ku dhammaata. Nimankan dagaal bay soo qaadi doonaan, Ceergaabay ku soo socdaan, aan ka hor tagno. Waxa la dhaho waxaa weeye hantaatac ayaa afkooda ka muuqda. Kolley Soomaalidu waxay dhahdaa qaydhin cuna calooshiisa ayuu ka bushi qabaaye. Waxaad og tihiin meel kale ma ahe magaalada aad magac dhibisaan ee aad leedihiin Ceergaabo in la iskugu imaan, waana xaqiiq, waa la iskugu imaan, beenba ma oho taas. Taas haddaad ku diidaan, haddaad diidaan taas in nabad lagu wada joogo oo laysla deganaado oo laysla joogo, waxaa weeye si toosa xabad way uga dhacaysaa ninoo adkaadaba. Laakiin nabadda haddaad ogolaataan waa okay. Waxba ha calaacalina, waxba waxa weeye ha buuqina. Dowladdan way dhisantay, dowladnimay noqotay. In waxaa idiin roon aad sharafta ka raacdaanoo niman deriskiina oo maamul oo Soomaaliyeedoo walaalihiina in ay yihiin inaad u hambaliyaysaan oo waxa weeyaan aad garab istaagtaan oo waxaweye danihiina aad qabsataan, saasaa idiin fiican. Laakiin haddii weliba markan xiqdi idinku jiro ood leedihiin waan dagaalamaynaa, dagaalka aan wada galno, dagaal aan qaadno, nimanka waxaa weeye waxaa idin weydiiyey guri iina lahayn iyo dhul iina lahayn iyo ceelal iyo dhuldaaqsimeed iina lahayn oo dad islaamiyado kale ay degan yihiin, balaada idinkaga maqan bal noo sheega, noo sheega. Kama jawaabi kartaan. Waxaa idin haya keliya.
Maamulkii gooni ugoosatada ahaa ee Somaliland oo idinku dowlad u taqaanaan ayaa la kala gooyey. Raggan hadday tageen soo dhulka ma aysan lahayn. Waraadhe, waxaan ku weydiiyey, nin haddaad lacag isku darsataan, lacag ood lacag ku sheergarowdaan, ood ganacsi ku bilowdaan, lacagtii waxa weeye idinkoo shaqadii wada marna faa'iide ka helay, dhowr jeerba faa'iide ka helay, ninka hadduu ku dhaho hebelow anigu waan kaa baxayaa, dad ganacsiga wadada ku taal lafahayga isii uu ku dhaho oo lacagtaydii isii, anigu waan la bixi rabaaye, maxaad dhihi? Lacagtiisa waa iska siin soo hay. Haddii aad nin xoolo isku darsataan kale, iyadana geel iyo ari wuxuu noqoba, oo jilaalkan aad isla barbaxdaan, oo roobku markuu gudo ku dhaho xoolahayga anigu waan kaa duwani oo meel kalean u guurahaya, mama duwanaysid baad ku dhihi, maad kula diriri wanayow iidoorow. Wax badan baa idinka khaldan idinka. Nimankan waxaad ku hantaaticisaan dhalalo waa idin haya, waxbaan wada lahayne say nooga baxeen wey. Idinku waxbaa la wada lahay Soomaaliya, seed oga tagteen? Idinku Soomaaliya waxbay wada lahayd, hal calan bay wada lahayd, seed oga tagteen oo u sheegateen dowladnimo? Sababta keentay inaad idinku aad gees u go'daan oo dowladnimo aad sheegataan oo Soomaali weyn aad ka tagtaan ayaan anna oo idinka tegey, bannaankaan idinka mara. Idinku maa cid waxaa weeye xabad idinku wado, weerar idinku wado yaad aragteen? Dadka maxaa idin daba dhiga? Inta haddaad ku miyirsan weydaan, waxaa weeye sida layskaga keen celiyo raggu way garanayaan. Dhurbaaxa xun si laydinku dhuftan rag way garanayaan. Jeelashiina waaba la bediyo, jeelal waaweyn ayaa la dhisay. Maamulkaas Waqooyi Bari Soomaaliya la dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, waa maamul Soomaaliyeed. Wax idinkaga maqan idinka ma jiro. Haddii aad nabad kula noolaanaysaan kula noolaada. Col haddii aad usoo durbaan garaacis usoo garaacisaanna, welcome, soo dhawaada. Xabad baa laydinka dhirgin, sal iyo baar si laydinku wado ee laydinka dhirgin. Magaalada Ceerigaabo ayadaa soo magac qaadaan inuu dagaal ka dhici doono. Haddiina ogeyn rag guryihii inaad joogtaan ood weliba xoog ku haysataan, haddiina ogeyn mardaan dagaal baa ka dhacay mayna dhahdeen. Dadka guryaha iskale ooga baxa, calankiina dhinaca kale daanta kale waxa weeye ka taaga, meeshana calankeeda u dhaafo, Waqooyi Bari calankooda u dhaafo, dowladnimadooda faraha qaado, nabad ha lagu wada noolaado, dhiigga islaamka ha kala badbaado. Haddaad diidaan waa laydinka celi. Haddaad diidaan waa laydinka iska celini, waayo mujrimiin baa tihiin. Mujrimiin baa tihiin, waa in layska kiin celiyo, waayo dadkii dhulkiisii iyo guryihiisii baad ku haysataan. Dowladdaas maamulka samaysatay Waqooyi Bari la baxaad weli daba taagto, dagaal baan qaadana, waan iska celinna. Marka waxaan leeyahay door miyirku dib ha idinku soo laabto, miyirka Allah idinku soo celiyo. Nimankan waa idinka tageen, samir jamiil Allah idinka siiyo, walaaltinimo kula noolaada. Intaas oo dardaaran ayaa idin leh. Hanjabaad kale iyo buuq iyo qayli iyo inaad isa soo qabsataan intaad TikTok isku imaataan iyo baxaad furisaan iyo wasiirkiibaa maanta qayliya, wasiirkii arrimaha gudaha maanta qaylihay oo ku hayay Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku dhahaa Caynababa, Sool iyo Sanaag iyo waxa weeye Cayn waa Somaliland baad maanta ku hayseen. Wasiirkii nin weyna odayga ahaa 70 jirka yaa maanta saala. Marka dhammaantiin waxaad moodaa hal buug ah inaad wax kusoo wada qorateen, aqligiinu ma kala gudo. Dhulkan rag baa iskale, raggi lahaaba banaanka la maray. Waxa weeye bayno baynakum, duurkiina qaado. Aad ba mahadsantii.